Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaaraya muuqaalkeenna. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaana waa Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka ugu waaweyn oo caawa warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala gedisan iyo ciidamada sida gaarka ah u abaabulan ee macawiisleyda ah ayaa howlgal ciidan oo markaani aada u ballaaran ku qaaday deegaanada Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe. Waxa ayna gacanta ay kusoo dhigeen mid ka mid ah markaani dadka ugu cadcad kooxda Al-Shabaab ee indhowaanahana lagu raagjoogay, iyadoo markaani dhowr jeer ay heleen xogo rasmi ah oo ka imaanaya gudaha markaani Shabeellada Dhexe. Ciidanka Gorgor oo kaashanaya howlwadeenada ATMIS ayaa markaani gacanta ku dhigay Salaad, nin la yiraa Macalim Salaad Cusmaan Macalim oo 40 jir ah oo kooxda markaani Al-Shabaab ahaa saraakiil aada iyo aada ugu sarsara ee markaani ay ilaashanayeen. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a markaani waxaa la jiiray nidaamkii kooxda Al-Shabaab iyo derbiga adkaa. Ninkani ayaana markaani noqonaya kii ugu muhiimsanaa ee kooxda Al-Shabaab markaani laga qabto, iyo sidoo kaleeta deegaanada Mubaarak oo markaani dhaca gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta markaani usoo galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala soconsiin doona, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira oo sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Kooxda Al-Shabaab hadda waxaa lagu raag joogaa, baaditaan adagna loogu jiraa sida saraakiisha ugu sarsareyso ee kooxda Al-Shabaab gacanta loogu soo dhigi lahaa, iyo sidoo kale hadda waxaa lagu raag joogaa saraakiil kaleeto ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku raagjoogto, dhowaanna gacanta lagu soo dhigi doono, sida ay noo sheegeen laamaha amniga oo markaani sida gaarka ah ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ula shaqeeya. Al-Shabaab ayaa hadda waxaa la warinayaa in ay suurtagalnimada ay kusii joogi karaan labada Shabeelle ee aada markaani ay u adag tahay, iyadoo ay suurtagalnimadani ay qeyb weyn ka qaadanayaan macawiisleyda jooga deegaanada labada Shabeelle oo markaani qeyb ka ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciidamada ATMIS ee mar dhow loo bixiyey ee AUSSOM ayaa markaani qeyb ka ah iyagana ilaalada iyo badbaadinta shacabka ee ku dhaqan labada Shabeelle, iyadoo markaani gudaha loo dhaadhacayo Al-Shabaabkii ugu badnaana hadda ay baxsad ay ka yihiin, ayadoo markaani howlgallo qarsoodi ah oo lama filaan ah dusha looga dhacayo, ayagoonana filaynin ayaa hurdada markaani lagu gaaday. Haddii Al-Shabaab shalaytu aada maqli jirtay ayaga ayaa dad gaadi jiray, ayaga ayaa dad saas yeeli jiray, hadda ayaga ayaa la gaadaya oo waxaad arkaysaa in ay fogaan dhowr iyo toban kilomitir iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasii ordayaan, sida aan xogaha aan ku helayno. Howlgal qarsoodi ah oo si lama filaan ah u dhacay ayaa markaani sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gacanta looga dhigay. Sargaalka markii gacanta looga dhigay ayaa waxa uu noqday sargaalkii ugu horreeyey ugu khatarta badnaa ayaa Al-Shabaab gacanta looga dhigay, waana arrin weyn oo naxdin leh markii arrintani ay maqleen kooxda Al-Shabaab. Muxuu qorsheynayay? Sideena markaani lagu helay sargaalkani? In dhowaanahana ayaa sargaalkani lagu raajoogay, meesha uu jaani cirib oo dhigay ayaa la waaysanaa, laakiin mar qurah ayay markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybaheeda kala gedisan iyo sidoo kaleeto kuwa ilaalada u jooga Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano lagu daray ciidamada kaleeto ee macawiisleyda sida gaarka ah.
U ilaaliya markaani deegaanada ayaa u dhaadhacay markaani guri uu ka deganaa Mubaarak, tuulo yar oo hoos timaado oo ninkani oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Markii la helay fariimahani kasoo dhacayo dadka deegaankana, waxaa lagu qaaday howlgal oo qarsoon oo aan la ogeyn oo markaani lagu magacaabo howlgalka aamusan ee kooxda Al-Shabaab ay ku laynayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahin culus ayaa markaani kasoo baxday howlgal amni oo si qorsheysan loo fuliyey oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wararka degdega ah ee ciidanka Gorgor oo markaani kaashanaya howlgalka AUSSOM loo yaqaana ayaa gacanta uu ku dhigay Salaad Cusmaan Macalin oo 40 jir ah, sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaani isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya intii markaani la dili lahaa oo gacanta lagu dhigi lahaa. Ninkani oo markaani lagu qabtay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa markaani la sheegaya in uu waday howlgallo basaas iyo sidoo kaleeto qorsheynta weerar lala beegsanayo xeryaha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin, iyadoo markaani horaantiiba laga sii warhayay sida ninkani loo soo qaban kara iyo ujeedada ballaaran ee ninkani ee gacanta lagu soo dhigayo goorta la gaarayo. Howlgal qorsheysan ayay bilaabeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya laamahooda kala gedisan, ayagoo markaani gacanta kusoo dhigay ninkan lagu magacaabo Salaad Macalin oo markaani ah 40 jir oo markaani ku habaysnaa hubka noocyadooda kala gedisan, oo suurtagalnimada in ninkan la qabtana ay aada u adkeed, laakiin xog markaani ay soo disiyeen dadka shacabka ah ayaa la helay, kadibna waa lagu dhaqaaqay soo qabashada ninkani. Wararka hordhaca ah waxa ay tilmaamayaan in ninkani oo ahaa shaqsi muhiim u ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhowaanahana lagu raag joogay sida markaani laga yeeli lahaa, isla markaana xog badan lagama filaynin in markaani laga helayo, laakiin mar qura waxa ay maqleen in ninkaani uu ku sugan yahay deegaan hoos yimaado Mubaarak oo Shabeellada Hoose dhaca, iyadoo markaani suurtagalnimada lagu qabtay aada u adkeed, laakiin dadaal dheer ay ku bixiyeen ciidamada AUSSOM, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada kaleeto ee isku dhafka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya leedahay ayaa lagu soo qabtay. Falanqeeyaasha amniga waxay sheegayaan in Al-Shabaab markaani kabankooda uu go-ayo, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay ku raag joogaan had iyo jeer meesha ay jaani cirib ay dhigaanna ay baabi'inayaan. In la qabto ninkani oo markaani dhabar jibin lagu sameeyo ciidankii halkaasi ku sugnaa waxa ay ka dhigan tahay awoodda ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kor u soo kacday, iyo sidoo kaleeto in la muujiyo iskaashiga sii xoogeysanaya ee ciidamada iyo sidoo kaleeto African Union oo markaani support garaynaya ciidamada kala gedisan ee dalkayna joogo, halka dhinaca kaleetana ay ka digayaan in ay dhici karaan isku dayo markaani aargoosi ah ay samey karaan kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga aragtideena. Maxaa markaani Al-Shabaab la guddoon? Ma inay isa soo dhiibaana mase inay dagaalamaan? Sideena ayay markaani tani u sahlanaan doontaa in saraakiil aada u tiro badan Al-Shabaab maalinba maalinta kasii dambeysa laga sii qabto? Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkan laceena, waxaynaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.